Saa'ilkan wuxuu leey, sheekh, waxaan qaataa dawo la cabo, waxaana u qaataa xanuunka sonkorta. Haddii aniga oo aan weli cabin laygu addimo, maxaan sameeyaa? Waa dawo biyo lagu qaso.
Haddii lagugu aadaamo dabcan ma isticmaali kartid, leanna soonkaagu waa jabaya. Haddii aad marka soomi karto daawadaa la'aanteed, soonkaaga waa inaad wadato. Haddaadan khatar galaynin, soonkana aad wadan karto daawadaa la'aanteed, soonka waad wadanaya oo jabin maysid. Haddiise daawadaas ka tegiddeedu uu keenayo ama xanuunkoo kugu kordha, ama caafimaad dib dhaca, ama khatarba inaad gasho laga baqayo, markaas daawadaada waad isticmaali, maalinkaana sidaasaad ku afurnaani, dibna waad ka qallaynay insha allahu tacaala. Waa haddii ay laga maarmaan noqoto isticmaalkooda, daawada isticmaalkeeda oodan la'aanteed soomi karaynin waay. Marka waad isticmaali, waadna afuri, dibna waad ka qallayni insha allahu tacaala. Haddii aad la'aanteed soomi kartana soon, kadibna habeenkii marka afurka la gaadho isticmaal daawadaada insha allahu tacala. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leey, sheekh, waxaa hore iiga tegey ramadaano badan, waa dumar waaye gabadhan, waxaa hore iiga tegay ramadaano badan oo aanan soomin, mana xusuusanayo tiradooda, ee sheekh maxaa ii bannaan?
Waxaa waajib ah inaad isku daydo inaad xusuusan karto maalmihii kaa tegay intay ahaayeen. Maskaxda ka shaqaysi, dadaal bixi, inaad xusuusan karto isku day. Intii malahaagu u bato ayaad markaa qallaynaysaa oo soo soomaysaa. Kadibna waxaad badsanaysaa soonka sunnada ah. Macnaha inkees haddii wax ay meeshaa kaaga tagaan ama soonkaagaba wax ka khaldamaan, sida nabiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, cibaadaadka waajibka ah hadday wax isdhimaan ama khalal galo, aakharo ilaahay fadligiisa wuxuu ku kabayaa cibaadaadka sunnada ah. Marka intaad xusuusan karto soon, kadibna soonka sunnadaa badso. Wallahu aclam.
Sheekh, waxaa jira dad ku doodaya qofku haddii uu rabo ma soomayo haddii uu cid uu raashin siiyo heli karo. Waxayna leeyihiin soonku khasab ma aha ee waa qofkii doona, iyagoo daliishanaya aayadda suuratulbaqara ku jirta ee dadka soonku ku culus yahay u fasaxaya inay raashin bixiyaan. Marka arrinkaasi diintu maxay ka qabtaa?
Diintu waxay ka qabtaa dadka fikirkaas faafinaya haddayna dad islaamnimada ku cusub ahayn, waa dad sanaadiqo ah oo diinta iyo dadkeedaba khatar ku ah. Waayaan dambana aad bay u badan tahay Soomaali zanaadiqo ah oo diinlaawayaal ah oo shubahaad fara badan furaya oo diinta asalkeedii iyo axkaamteediiba duulaan ku ah, iskuna dayaya inay qur'aanka iyo axaadiista wax daliishanaya iska dhigaan. Haddaynu masaladaa dib ugu noqonno, waa mas'alada la xidhiidha soonka iyo marxaladaha jidayntiisa. Markii soonka la jidaynayay, la waajibinayay, marxaladuu maray. Wuxuu ka mid yahay axkaamta sida tadriijiga ah loo jideeyey buu ka mid yahay. Markii ugu horraysay soonka la waajibiyey ayaa waxaa furnayd masalada la yidhahda altakhyiir bayna asiyaam aw dafci fidyatin. Khiyaar baa laysa siiyey, ama soon ama haddii kale miskiin quudi maalinkiiba, khiyaar baad leedahay. Taa waa midda marxalada ay ka hadlaysa weeye aayadda qaybteeda Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala: wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin faman tatawaca khayran fahuwa khayrun lah wa an tasuumuu khayrun lakum.
Marxaladaa khiyaarku jiray oo ama soon ama raashiin bixi khiyaarku ahaa, marxaladaa lafteeda waxaa fadli badnayd soonkaa fadli badnaa, oo aayaddaa tilmaamayso wa an tasuumuu khayrun lakum. Marxaladaa waxaa ka dambaysay soonka Ramadaan baa la waajibiyey, laakiin waxaa jirtay ruuxa maalintii markuu soomo oo u afuro, haddii uu seexdo intuusan wax cunin oo hurda la tagto, xilliga afurkaa la gaadhay wuu seexday, hurdaa la tagtay, cunto looma oggolaan jira, waa inaad habeenkaas maalinka dambe ku xidho waay. Xadiidka saxiixa sidaa ku yimidoo nin saxaabada ka mid oo Qays ibnu Sirma la yidhaahdo, ansaari ahaa, ayaa markuu soomay oo uu afurkii yimid buu xaaskiisii yidhi, naa wax lagu afuro ma haysaa? Markaasay tidhi waxba ma haya, laakiin waxbaan soo raarraadin. Intay wax ku maqnayd bayba hurda la tagtayba, nin daallan buu ahaa, maanta oo dhan soo rafaaday soo shaqaynaya, isagoo hurday u timid. Markaasay waxay tidhi hooggiisee war muu seexday miya? Khalaas, cuntadii ay keentay uma bannaano. Marka habeenkii oo dhan buu ugu jiiday, maalintii dambuu haddana soomay. Marka maalinta badhantankeeda la joogu suuxay, marka wuu dhacay. Markaasaa waxaa soo degtay rukhsada ah in habeenkii oo dhan la cuni karo, ama hurd ama seexo ama ha seexanin, habeen oo dhan in la cuni karo. Rukhsadii ka dambaysay wey. Marka marxaladan ugu dambaysa marka ee uu ku sugnaaday jidaynta soonka iyo tashriiciisu waa marxaladaas ee ay tilmaamayso aayadda dambe oo soonka cid kasta oo muslima oo qaangaadhay oo muqiimoon musaafir ahayn oo xanuun u diidaya uusan jirin waa inuu bisha soomo, kii kalena waa inuu qalleeyo. Khiyaarkii waa la joojiyey. Marka marxaladaa dambe waa marxalada marka ay ka hadlayso aayadda aan hadda akhriyayna midda ka dambayso, alla uu yidhi tabaaraka wa tacaala faman shahida minkum ashahra falyasumhu, midkiinnii bisha soo gaadha ha soomo. Khiyaarkii cunto bixinta waa la joojiyey. Marka xadiidka saxiixulbukhaari baa macnaha tilmaamaya. Salamatu ibnu Akwaca saxaabiga la yidhaahdo ayaa nabiga ka warinaya sal alla alay wasalam, wuxuu leeyahay markay soo degtay aayadda wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin, waa aayaddii hore ee khiyaarka bixinaysay, markay soo degtay kaana man araada an yuftira wayaftadiya, ciddii doonta way afuri jirtay kadibna fidyay bixin jirtay, xataa nasalat alaayatu alatii bacdaha, ilaa ay soo degtay aayadda ka dambaysa oo ah ya shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan faman shahida minkum ashahra falyasumhu, ilaa aayaddaasi ay soo degtay buuri. Fanasakhathaa, aayaddaa dambe ayaa tii hore bedeshay. Marka ayib, aayaddii khiyaarka waa la bedelay. Marka waxaa ka dambaysay mid soonka keliya laasimisay. Mar hadday arrintu sidaas tahay, culimmada muslimiinta biajmacihim biduuni khilaaf waxay isku waafaqeen aayaddaa dambe markay soo degtay ruuxa muslimkaa soon unbaa laga rabaa. Fidya waxay ku soo hadhay oo ku camalfali kara aayadda ah wa cala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaamu miskiin, waxaa ku camalfali kara dadkii soonka kari waayey, sida Cabdillahi bin Cabbaas ka sugan, oo yacni odayga soonka kari waaye, islaanta da'da ah, dadkaas soonku xamili kari waayey ayaa khiyaarka fidyadu markaa u furan yahay. Amaa ruuxa muslimka ah soon baa ilaahay ku laasimiyey. Marka marxalo la nasakhay oo la bedelay oo aayado ka dambeeyeen in la yidhaahdo ummadda loo keenoo la yidhaahdo haddaad doontana soon, haddaad doontana iska afuro, raashin bixi, ninka saa wax u daliishanayaa waa nin fariidada soonka duulaan ku ah, ummadda inuu jahwereeriyana doonaya. Dadka noocaas oo kalena inta badan waa dadka zanaadiqadoo diinla'aanta waa falsafadaha beentaana dadka u faafiyo si ay dadka diintooda dhaawac u geystaan. Waxaana ogahay koox Soomaali ah oo qaar ka mida Nairobi joogaan oo hadda barnaamijkaa ka shaqeeya. Salaaddii bay tashwiish ku fureen oo waxay yidhaahdeen Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaadiinnu hadday munkarkii iyo xumaanta idinka reebi weyday, waxbaba ha tukanine, salaaddii iska daaye. Salaaddii dadka waa ka dulqaadeen, soonkiina waa ka dulqaadeenoo waxay yidhaahdeen hama cunto bix ama haddaad rabto iska soon, khiyaar baad leedahay. Salaaddii waa qaadeen, soonkii waa qaadeen, tawxiidkii iyo asalkii diinta waxay shaki bay geliyeen. Waa niman noocaasoo marka Ilaahay ummadda ha ka qabto, ha soo qabtee, aafaysan waay in la iska jiray marka u baahan yahay. Shubhadanna waa filayaa inay iyaga ka socoto, wallahu aclam.
Sheekh, gabadha uurka leh ee uu soonku ku culus yahay maqallaa laga rabaa marka ay dhasho, mise cid kale inay afuriso ayaa u furan oo soonku waa uu ka dhacayaa?
Dumarka uurka leh iyo kuwa nuujinaya waxaa u bannaan horta inay iska afuraan. Waxaana macnaha tilmaamaya xadiidka Anas ibnu Malikin ilkacbi, Abu Daawuud iyo keyrkii wariyeen, oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, alle wuxuu ka dejiyey soonka haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Way iska afuri karaan marka. Taa layslama diidana inay afuri karaan, leanna ilmihii ayaa u baahan wuxuu quuto, ama uurka ha ku jiro ama naas ha nuugayo. Hooyadii uurkeeda lagu jiray ama naaskeedii la nuugayeyna nafaqay u baahan tahay, oo la'aanteed way dhibaatooni. Shareecadannana qawaaciddeeda ay ku dhisan tahay waxa weeyaan ataysiir, fududayn waayo. Meeshii adayg galo shareecadu waa fududaysaa. Way afurayaan marka. Ha afureena maxaa laga rabaa? Halkaasaa culimmadu marka isku khilaafayaan. Badankood culimmada jamaahiirtoodu say qabaan waxay leeyihiin waxaa laga rabaa qallaa laga rabaa. Waxayna uga qiyaas qaadanayaan ruuxa xanuunsanayay uga qiyaas qaadanayaan ee uu Qur-aanku sheegay, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Ruuxii xanuunsanayay soo qalleesoo lama dhihin. Tanina waa noocuun xanuunka u ege, ha soo qallaysay dheheen, qallaa laga rabaa bay u badan yihiin. Ayib, haddii qallahaasi ay kari weydo oo uu qalluhu aad ugu bato oo ay xamili weydo, marka waxaa jirta ra'yi Cabdilaahi bni Cabbaas iyo Cabdilaahi bni Cumar, saxaabada qaar ka mida ka sugan, alimaam Isxaaq ibnu Rahwiyana uu maray oo dhahaya raashiin bay bixinayaan. Waa fatwo markaasi midii soomi kari weyda oo ay ku bataan oo ay ku adkaato awooddeeda ay ka yacni wax weeyaan ka tanbadato, markaa loo fatwoon karo waayo, meel wax looga raadin karo waayo. Laakiin asalku wax weeye qallaa waajib ah, wallahu aclam.
Sheekh, saa'ilkan waxa uu leeyahay, marka uu imaamku taraawiixda tujinayo kitaabka Qur-aanka ma ka fiirsan karaa?
Maya, kama fiirsan karti, laanna ma qur-aan baad baranaysa adiga? Ma arday qur-aan baranayaad? Ma saxsana. Waxaa la rabaa inaad dhegaysato qiraa'ada imaamka. Misxaf fiirfiiri laguma dhihin, ee waxaa la yidhi waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu. Qur-aanka marka la akhrinayo dhegaysta oo u dheg raariciya. Insaadka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo dhegaysiga kaa mashquulinaya inaad meesha ka saarto oo aad tarkiisiso attentionkaaga, dareenkaaga dhan inaad isugu geyso dhegaysiga qiraa'ada. Xadiidkiina waa kii ahaa waidaa qara'a fa ansituu, imaamku markuu akhrinayo dheg raariciya, dhegaysta. Arrintaasi marka waxay kaa mashquulinaysaa dhegaysigay kaa mashquulinaysaa. Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyhi raxmatullah wuxuu sheegay ilaa taqriiban 5 maxduur oo ku jirta arrintaa iyada. 5 khalad baa ku jira buu yidhi. Khaladka koobaad wuxuu yidhi ruuxa tukanaya salaada ku jira waxaa la rabaa inuu fiiriyo meeshuu ku sujuudahayay, sida culimmada badankood qabaan, xadiiskuna ku tusay. Misxafka markaad fiirinayso wuxuu kaa hor istaagayaa ama kuu diidayaa meeshii lagu yidhi fiiri oo meeshaad ku sujuudaysay ma fiirinaysid, meel kale rood fiirinaysa. Waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yidhi markaad misxafka haysato labadii gacmoodee laabta ha la saaro, iyagana ha layskor saara la yidhi.
Ayadana waad lumisay, soo ma? Leanna gacmihii mid baad misxaf ku haysataa, ugu yaraan saas oo kalea tahay, soo ma? Haddaadan labadiiba ku wada qabaninba. Marka gacmihii laysa saarayay sunnada ahaydna waad lumisay. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi waxaa ku jira dhaqdhaqaaq fara badanoon loo baahnayn. Yaa musxafka kala fur, haddana waraaqdan rog, haddana tan rog, maxaa looga baahan yahay? Midda afraad waxaa ku jirta buu yidhi ruuxa araggiisa inuu dhaqdhaqaaq fara badan sameeyo, xarako kasta iyo xaraf kasta iyo safxo kastiyo ilaa marka dambe yani uu ishalmaamaba. Saas daraaddeed culimmada qaarkoodba waxay yidhaahdaanba misxafka hadduu ka akhriyo ruuxu qur-aanka isagoo salaad ku jira, salaadda waa ka buraysaa, qaar baaba qaba culimmada. Maxduurka shanaad ee uu sheekhu sheegay waxa weeye ruuxa waxaa tegaya tadabburkii uu qur'aanka u fiirsan lahaa, uu dhuuxi lahaa, macnaha qiraa'ada uu la socon lahaa ayaa lumaya, oo qur'aanka fiirintiisaasaa qaadanaysa, yacni dareenkiisa iyo maskaxdiisa inta badan halkaasay la jirtaa, ilaa marmarka qaarkood ishalmaamaba inuu salaad ku jirayo in kale. Arrintaasi marka waxay ka hor imaanaysaa nusuus fara badan bay ka hor imaanaysaa. Sidaas daraaddeed waxba loogama baahna inaad misxaf qaadato, imaamka qiraa'adiisa dhegayso. Wuxuu leeyahay sheekhu hal xaalad baa la ogol yahay, la ogolaan karaa in misxafka aad hayso, waa haddii imaamka dadka tujinaya uusan xaafid ahayn qur-aanka xifdisan, oo markaa ma'muumiinta nin ka mida inta gadaashiisa la istaajiyo la yidhaahdo misxafka u qabo oo toostoosi, markuu gafaba u sax. Taasoo kale hadday tahay buu leeyahay xaajaa keentay buu leeyahay. Laakiin haddayna hawsha ahayn sida kale waa maya. Qiraa'ada imaamka dhegayso, wax kalena ha ku mashquulin. Wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyahay sheekh, qof qaad gada haddii uu dad badan afuriyo ajar ma ka helayaa? Anigase qofkaas afurkiisa ma cuni karaa anoo og meesha uu xoolaha ka soo kasbaday?
Waa laba su-aalood. Horta ajir ma ka helaya? Dabcan waa haddii waxa uu sadaqaysanayo ay tahay wixii qaadka ka soo baxay. Marka horta isagu ajir ka heli maayo, lianna xadiidka nabigu muxuu ah ina allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay waa tayib, waxaan tayib ahaynna ma aqbalo. Xalaal waxaan ahayn ilaahay ma aqbalo, xaaraan ilaahay ma aqbalo, xoolo xaaraan ah. Xadiid kaloo kasii sariixsan baa jira oo kasii cad oo masalada ku cad, waa xadiidka Abu Hurayra. Kaa horena Abu Hurayra warinaya, min xadiidi Abu Hurayra warinaya, Muslim baa soo saaray. Kan dambe isagana Abu Hurayra laga warinayaa, oo nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam waman jamaca maalan xaraaman uma tasadaqa bihi lam yakun lahu fiihi ajrun wa kana isruhu calayhi. Ruuxii xoolo xaaraama kulmiyo, uruuriya oo isu keena, kadibna sadaqeeya, ajir ka heli maayo, dembigiisina xoolahaa dembigooduna isaga korkiisa waa. Marka xoolo xaaraamoo la bixiyey ajir lagama helo. Waa qodob. Xadiidkaa dambe Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan baa soo saaray, Xaakim, waana xadiis saxiixa. Qodobka labaad iyo su-aasha qaybteeda labaad oo ah aniga agtiisa ma ka afuri karaa anoo og inay xoolahani xaaraan yihiin? Jawaabtu wax weeyaan haddaad miskiin tahay ama faqiir tahay haa, haddaadan miskiin ahaynna maya, ha ka afurin agtiisa. Oo maxaad u kala qaaday? Oo ilaahayba sooma kala qaadin markii xoolaha agoonta laga hadlay, faman kaana haniyan falyastacfif waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Waa agoonta xoolahoodii markii laga hadlay. Tanina waxa weeyaan xoolaha jidka xaaraantaa ku yimaada meesha masrifkooda sharcigee lagu bixiyaba waa masaalixda iyo danaha guud baa lagu bixiyaa. Xoolaha hadduu ninkaasi hadda ka toobad keeno ama isagoon toobad keeninba uu yidhahdo waan bixinayaa sheekh, xaggeen ku bixiyaa? Waxaan leenahay masaalixda caamka ha lagu bixiyo, danaha guud ha lagu bixiyo. Danaha guudna waxaa ka mida masaakiinta iyo fuqaradaa ka mida.
Marka faqiirka iyo miskiinku xoolaha jidka xaaraantaa ku yimid waa qaadan karaa, waa ku afuri karaa, waa intifaacsan karaa. Laakiin haddaadan faqiir ahayn, qiil uma haysatid aad ku afurto xoolahan xaaraanta. Ma ku afuri kartid, mana qaadan kartid. Wallahu aclam.
Saa'iladan waxay leedahay, sheekh, marka gabdhuhu cuntada diyaarinayaan ma dhadhamin karaan amase ma calalin karaan iyagoo iska tufaya?
Soonka horta waxba yeeli mayso mar haddaadan liqin. Biyo aad ku luqluqatay oo kale waa ood iska tuftay, marka soonka waxba yeeli mayso. Haddii baahi timaadana wax karaahaa kuma jirto, siday culimmadu u badan yihiin. Waa madhabka xanafiyada, shaaficiyada, xanaabilada madhabka agtooda ah. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi uu dooranayo wax karaahaa kuma jirto hadday xaaja timaado. Xaajadu maxay noqon kartaa? Xaajadu waxay noqon kartaa gabadhu raashiinkii bay karinaysaa, raashiinka inay testgaraysay u baahanta, soo maa? Inay yaani fiiriso raashinkani ma isu dheelitiran yahay ama waxbaa ka maqan, milixdii inay hubisay u baahan tahay, soo maaha? Baahi baa jirta marka markaasoo kale inay afka geliso oy dhadhamiso iska tufto, xaajaa jirta. Markaana karaaha kuma jirto, wax dhiba kahasha kuma jirto. Saxaabadii iyo taabiciinta qaar ka mid ay ka soo aroortay arrintaasi inaysan wax dhiba lahayn. Cabdillahi bni Cabbaas oo kale waxaa ka sugan inuu yidhi: laa ba'sa an yatatacama alqidra aw ishay'a. Dheriga inuu ruuxu wax ka dhadhamiyo ama wuxuun uu dhadhamiyo isagoo sooman wax dhiba ma laha. Wakadalika Xasanu Albasri, Mujaahid ibnu Jabri oo taabiciintii ka mid ahaa. A'immada madaahibtuna halkaasay qaar badan mareen. Marka haddii loo baahdo wax dhiba ma leh, laakiin waa inay gabdhuhu ka taxadaraan inuusan raashinkaasi ku cararin oo uusan dhuunta gudbin, markaa soonka halis buu gelinaya. Wallahu aclam.
Saa'ilkan sheekh wuxuu leeyahay, xaaskayga ama waalidkayga soon lagu lahaa ma ka soomi karaa?
Waad ka soomi kartaa cala asaxiix. Xadiidka Caaisha kutusaya fi saxiix oo nabigu yuri sal alla alay wasalam: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Ruuxii dhinta isagoo soon lagu leeyahay, xigtadiisaa ka soomaysa, xigtadiisa ayaa ka soomaysa. Waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Soonkaasi ama nadar ha noqdo ama soonkii waajibkii Ramadaan ee asliga ha noqdo, labadaba waa laga soomi karaa sida daahirka xadiiska ka muuqda. Imaamu Shaaficina caleyh raxmatullahi halkaasuu maray. Marka dhib male, ka soon, ka soon, waad ka soomi kartaa. Wallahu aclam.
Waa su-aal isugu jirta laba su-aalood. Waxa uu leeyahay saa'ilkan sheekh, qofku haddii uu maalin Ramadaan ah xaaskiisa u galmoodo iyo haddii uu maalin Ramadaan ah zina ku dhaco, ma isku waajibaad baa laga rabaa mise way kala badan kala badsanayaan? Ninka xaaskiisa u galmooda maalin Ramadaanse haddii uusan awoodin waxyaabaha shareecadu ku waajibisay, ma laga cafin karaa? Ma la cafin karaa iyadoo laga dhuxul qaadanayo ninkii arrinkaas sameeyey ee nabigeennu sala allahu calayh waali wasalama uu isagu wax ugu daray? Haweenaydayse iyadana mawaajibaadkaas baa laga rabaa mise ninka bes ayay ciqaab ku tahay?
Horta waa saddex su'aalood, laba ma saddex isa saaran waa. Marka siday yihiin aan u kala qaadno. Su-aasha hore oo ah ninka xaaskiisa u galmooday isagoo sooman maalin Ramadaan iyo ninka isagoo maalin Ramadaan isagoo sooman sinaystay, ma isku waajibaad baa? Xagga kafaarada jawaabtu waxa weeye, xagga kafaarada waa isku mid, oo mid walba waxaa laga rabaa inuu qoor xoreeyo, addoon inuu xoreeyo hadday suuroobi weydo, inuu 2 biloodoo isku xigto soomo Ramadaan kadib, haddii uu kari waayo inuu quudiyo 60 miskiin. Waxaa kaloo ka dhaxaysa inay soo qalleeyaan maalinkay jebiyeen. Waxaa kaloo ka dhaxayso labadaba loo baahan yahay dembi bay galeena inay toobad keenaan. Hal meel bay marka ku kala tegayaan. Dembigay galeen ee la rabo inay ka toobad keenaan baa kala culus. Mid way ka midaysan yihiin, soonkii Ramadaan oo ay galmo ku jabiyeen dembigeeda waa isaga mid, soo maa? Laakiin midina waa sinaystay, Oo waxaa intaa u dheer dembigii zinada, kanina intaa lama socoto, soo maa? Sidaas daraaddeed kani waa zaani oo nusuustii zinada ku soo aroortay iyo aathaamteedii iyo dembigeedii iyo waxeedii baa saaran, inta kalena ninkanuu la mid yahay. Xagga kafaaradase isku mid waaye, hal kafaaray wada gudanayaan. Qaybta labaad ee su-aasha waxa weeyaan, ninkii kafaarada lagu yeeshay haddii uu kari waayo, kafaaradu soo saddex ma ahayn, saddex kala dambaysay ahayd. Waxaa la yidhi qoor xore ma kari karo, 2 biloodoo isku xigta soon ma kari karo, 60 miskiin quudi ma kari karo, waxba ma haysto. Intaaba markuu kari waayo, ma faraha laga qaadayaa mise wa kafaaradii waxay noqonaysaa dayn korka ka saaranoo xilliguu awood helo inuu guda laga rabo? Labadaasay culimmadu isugu khilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen kafaaradu ka dhici mayse, waxay noqoni dayn qoorta ka saaran oo la rabo xilliguu xoolo helo inuu guto. Waana madhabka jumhuur culimmadu ay u badan yihiinoo xanafiyada iyo maalikiyada iyo shaaficiyada fi ladhari cindahum iyo riwaaya can Imaam Axmed saasay u badan yihiin in ay dayn tahay lagu leeyahay. Qowlka labaadi waxa weeyaanoo culimmadu masalada ka qabaan, marba hadduu kari waayo xilligaa isaga ah kafaaradii meesha way ka baxaysaa. Sida soonku meesha uga baxay bay quudinta iyo cuntadiina iyaduna meesha ka baxaysaa, waxbaba laguma lahaba, leanna wuu tabar buu u waayey. Caajis tabar waaye oo awood waayeyna shareecadu ma kallifto. Daliilna waxaa u ah Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, ninkii xadiiskuba ku yimid ee arrintani ku dhacday, markuu kari waaye wax kasta, wax kasta markuu kari waaye, nebigu sal alla alay wasalam isagaaba caawiyeyba. Oo waxay ahayd markii la yidhi, markii soon la yidhi maba kari karuu yidhi, 2 bilood soon ma kari karo. Waayahay, waxaad samaysaa muxuu ahaayey 60 miskiin quudi. Oo maxaaban haystaa buu yidhi, waan ku quudiyaa. Hadduu meeshii waxoogaa joogay, nebiga waxaa loo keenay dambiil timir ah, timir ku jirto. Markaasuu yidhi, war aaway ninkii hadda su-aashay weydiinahay? Waa ay kan rasuul ilaahi. Waxaa la yidhi timirta qaadoo kac sadaqayso. Markaasuu wuxuu yidhi, acalaa afqara minii yaa rasuula allah, oo ma cid aniga iiga baahi badan baan ku sadaqaysa? Fa wallaahi maa bayna laabatayha ahlu beytin afqar min ahli beyti. Ilaahay baan ku dhaartay, magaalada Madiina kumaba noola buu yidhi qoys ka baahi badan qoyskayga buu yidhi. Marka dambiishan anigaaba cid iga mudan maba jirtaba, aniga reerkayga. Nebigu sal alla alay wasalam intuu muusooday oo dhoo la caddeeyey buu wuxuu yidhi, waayahay, reerkaaga ku sadaqaysa buu rasuulku sal alay waslam, waayo reerkaaga uunsi. Ninkaa isagaa marka markii uu wax walba waayey, nebigu ma dhihin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa dayn korka kaa saarane xilligaad awooddo bixi, lama dhihin. Waa marka labaadee waxoogaagii lagu caawiyey, markii uu yidhi reerkaygaa u baahanna, waxaa li reerkaaga siisaa la yidhi, wax dambana looma sii raacanin. Sidaas daraaddeed halkaasay arrintaasi ku eg tahay, wax daynoo sii soconaysana ma jirto ayay culimmada qaarkood mareen. Waana madhabka xanaabilada iyo qowl ka mida aqwaasha shaaficiyada, waxaana dooranaya culimo fara badan, sidaasaana xoog badan marka la fiiriyo xagga daliilka. Daahirka wax weeyaan ninkaa wax lagu laasimiye iyo dayn qoorta laga saaro daliil khaasay u baahantay. Mar haddii nebiguba saari waaye, adiga maxaad u saari? Faraha ka qaad. Taasaad moodaa inay masaladu u xoog badan tahay, waase khilaafiye wey. Su-aasha qaybteeda saddexaad oo ah haweenayda ayada galmada lagu sameeyey iyadoo sooman, ayadana kafaare ma laga rabaa mise maya? Waan kala qaadaynaa iyada, waxaan u kala qaadaynaa mukraha iyo mutaawica, in la qasbay oo xoog wax lagaga qaatay. Hadday taas tahay, kafaara in lagu yeeshay iskaba daayay, soonkeedii bayba wadan kartaayoo ka jabi maayay culimmadu qabaan qaar ka mid a. Kafaaro meelba iska dhig.
Leanna shareecadeenna ikraaha iyo qasabku marba haddii ruuxa la qasbo dembi ma leh, soo maa? Taasi waa hadday mukraha tahay oo ninku uu qasbo xoog wax kaga qaatay. Xaaladda labaad waa inay mutaawica tahay. Mutaawicadu way ogoshahay waay, iyadaaba ogolaatay. Waxaaba dhici kartaba inay iyadu hawshu bilowdayna, waaba iska suuroobi kartaa, soo maa? Oo iyadu ninkaba ay faraqaadqaadka ku bilowdayna waa iska dhici karta. Waa mutaawica marka raalli bay tahay. Marka iyada abaa la isku khilaafsan yahay, kafaaro ma lagu leeyahay mise laguma lahaa? Halkaasay culimmadu isku khilaafayaan. Sida saxiixa ah ee xoogga badanna waxa weeyaan inaan waxba lagu lahayn, saasaa xoog badan inaan iyada wax kafaara lagu lahayn. Waa madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Axmed Ibnu Xanbal baa isaguna sidaa qaba, inaan wax kafaara a lagu lahayn, riwaaya canhu waaye. Ayib, sababtuna waxa weeyaan nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ninkii xaaskiisa u galmoodeen hadda ka soo warramayni, arrintii markuu nebiga ula yimi sal alla alay wasalam oo weydiiyey, rasuulku isaga unbuu kafaaro saaray, isaga unbaa la yidhi kafaaro bixi, xaaskiisii lamaba soo qaadinba. Ya shaarica ma waxbaa ka qarsoomay marka? May, waxba kama qarsoomin, laakiin wixii looga aamusay baa looga aamusay. Mar haddii shaaricuba ka aamusay oo kafaaro uusan saarin, in kafaaro la saaro daliil kaley u baahan tahay. Marka waa mas'alo labaadee, asalku waa baraa'atu dimma. Asalku waxa weeye dadka inaan qoortooda wax la saarin ilaa bidaliil. Daliil masaladaa khaasahoo cadna ma jiro. Masaladaasina waxay u badan tahay oo u xoog badan tahay sida madhabka Imaam Shaafici uu yahay weeye, inaan haweenayda galmada ka qayb gashay ama lagu sameeyey inaan ayada kafaaro lagu lahayn hadday xataa mutaawica tahay. Masaladaasina dhankaasaad moodaa inay u xoog badan tahay, wallahu aclam.
Saa'ilkan waxa uu leeyay: Sheekh, haddii maalin Ramadaan ah aan qof la dagaalamo, welibana dagaalka ka hor aan aada isu cayno, soonkaygu ma jabayaa?
Soon horta maxaa la yidhaahdaa? Waay soonka saxda ah ee sharciga ah waa midkuu nabigu sheegay sal alla alay waslam, laysa asiyaamu min alakli washurb. Soonku ma aha inaad iska dayso cuntada iyo cabitaanka. Inama asiyaamu min allagwi waalrafath. Soon waxaa la yidhaahdaa afxumada iyo dhaqanxumada inaad iska daysaa soon la yidhaahdaa. Sidaas daraaddeed adoo sooman inaad caytanto waa khalad. Haddii lagula dagaalamo, lagula caytamo, lagugu bilaabo, lagu gardaraysto, ha ka jawaabin. Waxaad tidhahdaa waan soomana. Nabigeennaa sidaa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Axaadiis fara badanna way ku sugan tahay masalada, oo waxaa ka mid ah xadiidka saxiixaynka ku yimi min xadiid Abi Hurayra oo nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ida kaana yowmu sawmi axadikum, markuu ahaado maalinka uu midkiin sooman yahay, falaa yarfuth walaa yajhal, afxuma yuusan ku kicin, dhaqan xumana yuusan ku kicin. Fain imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul innii saa'imun innii saa'im. Haddii uu ruux la caytamo ama uu la dagaalamo, ha yidhaahdo war waan soomanahay, waan soomanahay. Marka aadan soomanayn, cidda ku cayda ama kugu xadgudubta ama xumaan kugu samaysa, intuu ku yidhi in la eg baad ku samayn kartaa, soo ma? Inaad ka siyaadisaan la oggolayn, inaad ka fiicnaatood iska daysana way ka sii fiicanta. Laakiin yacni almujaazaatu bilmithli way bannaan tahay markaadan soomanayn, laakiin markaad sooman tahay ruuxa ku caayay ee kugu xadgudbay uma jawaabi kartid. Waa inaad soonkaaga ilaashato waay. Haddaad ilaashan weydo, caytantoo dagaalanto sida ninkani sheegayoo kale, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya soonkaagii ayaad ajirkiisii ama wada waayi ama qaar ka midaad waayi. Sida loo badan yahay soonku ma burin oo soo qallee hadda lagu dhihi maayo, laakiin waxaa laga hadlaya waa ajirkaad ka heli lahayd. Yaa wax intee leeg baad ka heli doontaa mise waxbaba ka heli mayse? Waana ta nabigu tilmaamaya sal alla alay wasalam marka uu leeyahay man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi Beenta iyo hadalxumada iyo afxumada iyo dhaqanxumada ruuxaan isaga tegin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba ku fali maayo, xaaje iyo danna kama leh inuu oomo oo gaajoodo. Soonkaagu waa soon marka aan nuxur lahayn, ajirna ka heli maysid. Masalada waa burahayaa iyo ma burayo iyo ha la soo qalleeyo iyo masale kale waa, laakiin meeshaa waxaa ka muuqata soonkaagii khatar buu galay. Raasamaalkaaga marka ilaasho, ha caytamin, hana dagaalamin, isaga carar. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum Sheekh Moxamed, sidee baa loogu soomi karaa waddamada aan qoraxdu u dhicin ama habeenku aanu kala go'in?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Masalada ku saabsan waddamada aan qoraxdu u dhicin ama ayna u soo bixin, labadaba way dhacdaa. Waa masalo masaa-isha ka mid a nawaasisha casrigay ka mid tahay, culimmaduna way ka hadleen. Waxaana loo badan yahay in ay habeenkii iyo maalintii qadarayaan, maadaama qorax u soo baxaysa oo u dhacaysa ayna jirin, qiyaas iyo qadarid bay ku soconayaan. Waxaana arrinkaa laga qaatay xadiidka nebiga sal alla alay wasalam. Nebigu wuxuu ka warramay inuu Dajaal imaan doono, dhulka wuxuu joogi doonaa buu nebigu sal alla alay wasalam 40 maalmood. 40-ka maalmood maalin ka mid ah sannad bay la egta, maalin ka midana bil bay la egta, maalin ka midana usbuuc bay la egta. Maalmaha intooda kalena waa maalmaheennoo kale waay. Sidaa markuu nabigu ugu sheegay sal alla alay wasalam bay saxaabadu waxay yidhahdeen: rasuul ilaahay ow, fadalika alyawmu aladii kasana atakfiina fiihi salaatu yowm? Maalinka sanadka u dhigma ee sanadkoo kale ah hal maalin salaadii ma nagu filanta? Hal maalin oo maalmaha nagoo kale ah shantii salaadoodin tukan jirnay miyaan tukanayna, ma nagu filanta mise seen yeellaa? Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: laa, uqduruu lahu qadrahu buu nabi sal alla alay waslam. Maya qadarkiisa u qadara, qiyaasa, yacni maalintii maalin walba intay ahaan jirtay qiyaasa, salaadihiina salaad walba waqhtigeedii qiyaasa, sidaa qiyaastaas ku tukadoo maalin walba iyo habeen walba shan salaadood, habeenkii iyo maalintii intuu u dhigmi jirtay shan salaadood tukada, haddana habeenkiiyo maalinkii intuu u dhigmi jirtay shan salaadood tukada, u qadara buu rasuulku uri sal lla lay slam. Xadiidkaasaa marka laga qaatay oo waxay leeyihiin taasoo kale u dhigantaayo waa meelaan qoraxi ka jirin, habeen iyo maalin ayna ka jirin, ama habeen isku bixisa ama waa maalin isku bixisa. Marka waxay leeyihiin qiyaastaasay ku soconayaan. Kadib bay culimmadu waxay isku khilaafeen xaggee looga qiyaas qaadanayaa oo ay muxuu ahaayey halbeeg ka dhiganayaan. Qaar waxay leeyihiin dhowr madhab bay isugu khilaafeen. Qaar waxay leeyihiin waddamada muctadilka ah sidoodoo kale u dhaqmayaanoo 24-ka saac bay laba qaybood u qaybinayaan. 12 maalin bay ugu talagelayaan, 12-na habeen bay ugu talagelayaan. 12-ka saa ay u qaybiyeen bay salaadihii marka iyay wakhtiyadoodii ka dhex qorshaynayaan. Ra'yigaas wey. Ra'yi labaad waxay leeyihiin waxay wax ku qiyaasanayaan Maka iyo Madiina oo mahbatul waxyi ah. Ra'yigaana culimmada qaar baa qaba. Ra'yina wuxuu leeyahay mae, waxay ku qiyaasanayaan oo taqdiirkooda ku salaynayaan waddan qoraxi u soo baxdo u dhacdo midka ugu dhow iyaga, ka ugu sokeeya iyaga ugu xiga, lianna meesha looga qiyaas qaadan karo ugu dhow waa iyada. Ra'yigaasayna rajaxayaan culimo fara badan oo ka mid yahay lajna daa'ima iyo culimo badani ay rajaxayaan, Sheekh Ibnu Cuthaymiin iyo waxay leeyihiin aqrabu alaqwaal ila asixa waa kaa isagaa wa, Leanna juqraafi ahaan beledka ugu dhow baa wakhtigooduna ugu dhow yahay. Marka meesha ugu sokaysay qoraxdu u soo baxdo ee ay u dhacdo, meeshaasay ku beesgaraynayaan wakhtigee ay soonka bilaabaan, wakhtigay salaadaha tukadaan, ayagaasoo kale la soconayaan. Macnaha ra'yigaasaa ugu xoog badan uguna dhow sawaabka ugu dhow. Masaladuna waa masale khilaafiya wey, wallahu aclam. Taa waxaa ka gedisan oo xusud iyo xusuusin mudan, haddii waddanku ay qoraxi u soo baxdo u dhacdo, ama wakhtigeedu ha dheeraado ama ha gaabnaado, ayagu qoraxdoodaasay wax ku salaynayaan salaadaha iyo soonka labadaba, cibaadaadka. Xataa qoraxdoodu hadday 3 saac ama 2 saac soo jeedo, iyadaasay wax ku salaynayaan. Marba hadday qorax dhacaysa oo soo baxaysa ay jirto, ha dheeraato ha gaabato, qoladaasu qoraxdooday raacayaan. Ee qolada meel kale aadaysa oo uga qiyaas qaadanaysa oon kaga hadalnay masalada hore, waa dadka aan qoraxi u soo bixin oo habeen uun ku jira, ama ma ahee mar walba qoraxdii taagantoo habeen baan helayn. Qoladaa way qolada hore, laakiin qolada qoraxi usoo baxayso iyagu qoraxdooday wax ku qaybsanayaan, ha dheeraato ha gaabato. Hadday dhacdo marka inay qoraxdu dheer tahay oo saacaduhu dheer yihiin oo dadka qaarkood soomi waayaan ama ku xanuunsadaan ama awood u waayaan, marka waxay gelaysaa shareecada qaybteedii taysiirkay gelaysaa. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Ruuxii kari waaya wuu iska afuri, hadhow markuu wakhtigu gaabtana wuu qallaynaya. Wallahu aclam.
Wuxuu saa-iilkan leeyahay: Sheekh, waxaan ku jiraa ictikaafka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, ma isticmaali karaa social mediaha sida Facebooka ama WhatsAppka? Ictikaafkaygase wax ma u dhimayaa?
Horta ictikaaf maxaa la yidhahdaa waa isweydiin leh. Ictikaafka waxaa la yidhahdaa xabsu nafsi calaa taacati illahi wa dikrihi. Waa inuu ruuxu naftiisa uu ku xabiso, jeel geliyo, naftiisa u celiyo ilaahay taacadiisa iyo dikrigiisa, inuu nafta ku xabiso. Wa qacihi can nafsihi kulla shaaqilin yashqaluhu canhu, inuu naftiisa ka gooyo wax kasta oo mashquulinaya oo ilaahay taacadiisa iyo dikriga ka mashquulinaya. Sidaasuu marka wuxuu noqonayaa ruuxu jidhkiisii iyo qalbigiisiiba ruux itikaafay oo hami kale aan lahayn, ilahay wax raalligeliya, taacadiisa, cibaadada. Ibnulqayim caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay kitaabkiisa Lataa'if almacaarif: wa macna alictikaaf wa xaqiiqatuhu, ictikaafka macnihiisa iyo xaqiiqadiisu waxa weeye qatcu alcalaa'iq can kulli alkhalaa'iq lilitisaali bikhidmati alkhaaliq. Waa inaad xidhiidhka u goyso makhluuqaadkao dhan, kadibna xidhiidhkaagu uu ku xidhmo ilaahay khidmadiisa iyo adeegiisa iyo cibaadadiisa. Marka waxaad meesha u soo gashay inaad adduunyadii ka soo go'do, suuqyadii ka soo go'do, xataa gurigaagii iyo ilmahaagii yaan lagu ogolayn inaad siyaarato, ruux xanuunsan inaad soo booqataan lagu ogolayn. Meeshaa waxaad u gashay calashaani adduunyadii baan iska soo xidhxidhay, khalwo weeyaan, ilaahay taacadiisaan la khalwoonaya oon la ku cidlaysanaya. Macnaha markuu ictikaafku yahay wax kastoo qasaya lama ogola. Marka layska haasaawo, layska sheekaysto, muxuu ahaaye, xataa iska badhaaf social mediaha u kaadiya inaad muxuu ahaay intaad iska fadhfadhiisataan, iska sheeksheekaysataan oo maantana layska haasaawo, layska qosqoslo, layska maadmaadsado ma aha. Adeer, maad bannaanka iska joogtay, maad danahaaga iska qabsatay. Waxaad meeshan ugu soo xarootay waa macno khaas. Sidaas daraaddeed social mediaha in ictikaafka lagu isticmaalo ma burinayo ictikaafka, laakiin shaki ma laha inuu ajirka wax badan u geysanayo, sababta waqti badan baa kaaga baxay. Yacni internetka aad ku jirto, Facebooka aad gelayso, Twitterka, waxyaalahan aad ku dhex jirto. Ta labaad weeyaane, social mediaha markaad gasho wax muxarama inay ishaadu ku dhacayso shaki kuma jiro. Iyadoo waa masale kaloo yani dhib u geysanaysa. Sidaas daraaddeed meeshaa intaad ku jirto waxaan daruuri ahayn oon qasab ahayn oo laga maarmaan aan ahayn oo dhan waa inaad iska xidho waay. Saas daraaddeed baa culimada qaarkood waxay leeyihiin karaaha ku jirta ugu yaraan, waxaase aan dhib lahayn wixii hadal aheen badnayn, sheeko aan badnayn, Xaajo yaroon badnayn oo ruuxu maalan aan cibaadadii ka mashquulinaynin wuu geli karaa. Oo waxaa ku tusaya nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xadiidkii Safiya bintu Xuyay, waxay tidhi nebigu sal lla lay wasalam wuu ictikaafsanaa, markaasaa nebiga u imid sal alla alay wasalam habeennimo anoo booqashiyo ziyaaro ugu imid, waa xaaskiisii. Faxadatuhu, markaasaa nebiga u sheekeeyey bay tiri. Yacni waxoogaa baa nabiga la fadhiyey oon la sheekaysanayo oon u sheekaynahay. Uma qumtu fanqalabtu, markaasaan istaagay si aan u laabto bay tiri. Markaa nabiga muddo la fadhiy oon la sheekaystay baan noqday. Markaasuu nebigu istaagay si uu ii sagootiyo oo yani waxa way iiga saaro masaajidka. Marka waa marka ay iyadoo nebigu sii bixinayo ay laba ninee saxaabiya arkayaanay cagta xadayaan, waxoogaa ay yaro laxaadsanayaan, uu leeyahy calaa rislikumaa inahaa Safiya, iska tartiibsada waa xaaskaygii Safiya, markuu nebigu leeyahay sal lla alay wasalam. Marka waxaa ka muuqda nebigoo ictikaafsan xaaskii Safiya usoo gashay, wuu la yara sheekaystay, kadibna way gadoonto, way noqotay. Sheeko yaroo marka aan waxoogaa ama ruux markuu yaro daalo ku yaro nasanayo mushkilo ma leh, laakiin wakhtigaaga inaad social media geliso meesha umaadan fadhiisanin. Waa in layska yareeya howlaha noocaas oo kale ah. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum. Miyay sugan tahay in la koryeelayo xijaabka u dhexeeya Allah iyo addoommadiisa waqtiga afurka?
Ma arkin wax xadiisoo macnaha sheegay, bal xadiista nabiga ka sugan sal alla alay wasalam waxay tilmaamaysaa in xijaabka alle iyo addoommadiisa u dhaxeeya haddii la faydo inayba makhluuqaadku gubanayaan oo shiilmayaanoo waxba ka soo hadhayn. Waxaa tilmaamaya xadiidka fii saxiixi Muslim wagayrihi min xadiidi Abi Muusa Alashcari. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam markuu alle ka warramayay, xijaabuhu nnuur, wa fii riwaayatin xijaabuhu nnaar, low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma ntaha ilayhi basaruhu min khalqihi. Allah iyo addoommadiisa waxa kala xijaaba ee u dhaxeeya waa nuur, waa iftiin ama waa naar yaa Ilaahay iyo addoommadiisa u dhaxaysa. Hadduu Ilaahay xijaabkaa faydi lahaa, wejigiisa dhalaalka ka baxaya iyo iftiinka ka soo baxaya wuxuu gubi lahaa oo shiili lahaa shay kasta oo uu araggiisu gaadho oo makhluuqiisa ka mida. Yacni lama xamili karo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala makhluuqa abuurka hadda saan u abuurannahay, Allah tabaaraka wa tacaala inaan aragno ama daawanno ma xamili karno. Laakiin aakhare marka la tago abuur cusuboo kan ka gedisan baa laysku abuuraya oo aan xamili karno ku raaxaysanayno Ilaahay daawashadiisa. Marka Ilaahay xijaabka u dhaxeeyay addoommadiisa oo nuurka ah haddii la faydo, makhluuqu waaba gubanayaanba, ma xamili karaan. Xadiidkaas saxiixa nabiga ka sugan kaa isagaa waa. Marka la afurayaa xijaabka la faydayaa, haddii warkaasi xadiis sheegaya ma aanan arkin, bal xadiidka nabiga ee sugan ee saxiix Muslimka ee kaa aan sheegnaya toos buu uga hor imaanayaa. Marka wax jira inay tahay ilama aha, wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh, maalin soon ah ayaan safar ka soo laabtay, waana afurnaa. Waxaan guriga imid xaaskayga oo markaa daahir noqotay, iyaduna dee afurnayd, muddana waa kala maqnayn, waan isbarakaysanay. Galmadaas aan maalin soon ah samaynay dembi ma ku leenahay?
Maya, iska wata hawshiina, dhib male. Maadaama aad sharcan shareecadu labadiinaba idiin ogolaatay inaad afurtaan, ninkana safar buu ka yimid oo shareecada u ogolaatay inuu afuro, islaantana shareecada u ogolaato caaday qabtay, labaduba maadaamay si sharciga ku afuran yihiin, wixii shareecadu u fasaxday way samayn karaan. Cuntadii bay cunayaan, cabitaankooday wadanayaan, waa isu galmoonayaan, wax mushkila ma leh, wax dembiya kama soo gaadhayo, sidaasay culimmadu leeyihiin. Wallahu aclam.
Waxa uu saa'ilkan leeyahay sheekh, maalintii uu soonku bilaabanayay ma aanan soomin oo bishii ma arkin, wax noo sheegana ma helin. Marka maalintaas ma soo qallaynayaa mise cudurdaar baan leenahay?
Dhinac cudurdaar baad ka leedihin, Dhinacna qallaa laydinka raba. Dhinac cudurdaar baad ka leedihiinoo haddaydaan ogaanin bishii inay dhalatay, wax idiin sheegana aydaan helin, inaad afurnaydeen dembi idinka soo gaadhi maayo, cudurdaar baad dankaa ka leedihiin. Lianna dembigu wuxuu yimaadaa bacda alcilmi. Marba hadduu ruuxuusan shayga ogayn, waa waxyaalaha Ilaahay ummadda Nebi Maxamed uu ka kor qaaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhanka kale oo aydaan cudurdaarka lahayn wax weeyaan waa dhanka qallaha. Maalinkii idin dhaaftay waad soo qallaynaysaan, leanna waxa weeyaan waa maalin Ramadaan ahayd, aad rumaysan tahay inay Ramadaan ahayd, ku dhaaftay, qallaa waajib kugu ah, waa inaad soo celiso. Laakiin haddii aad maalinka dhexdiisa ogaatay in dadkii soomeen oy Ramadaanta, haddaad maalinnimada ogaatay inaad iska sii cunto ma ahee, markaa aad ogaatay inaad soonka bilowdo waay. Waa inaad markaa aad ogaatay aad joojiso cuntada ilaa qoraxdu ka dhacayso. Waxaa laga qaadanayaa xadiidka fi saxiix ku yimid, soonka Ramadaan intaan la waajibinin waxaa waajib ahayd in la soomo yowmu Caashuuraa cala asaxiix, sida xadiista laga qaadanayo. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi subax subxaha ka mid ah wuxuu yidhi, ruuxii wax cunay inta waagu baryay maalinka inta soo hadhay yuusan wax cunin, ruuxii aan waxba cuninna ha soomo oo maanta ha soomo. Marka dadkii subaxnimadii wax cunay aan la soconin inay maanta Caashuuro tahay, nebigu wuxuu amar ku siiyey sal alla alay wasalam maalinka inta dhiman soomanaada. Saas daraaddeed marka ogaanshaheeda aad ogaato, cilmigeedu ku soo gaadho, maalinta xilligay dooni ha ka ahaatee yaa la rabaa inaad af haysato. Ayib, haddaan sidaas sameeyo maalinkaasi ma ii jiraa? Bacdu ahlilcilmi way qabaan. Xaafid ibnu Xajar Fatxulbaarigu ku taqriiriyey, bacdu ahlilcilmi baa qabo intaasaa Ilaahay addoonkan ku kallifay, waa intuu ogaaday markuu ka war helay, saas daraaddeed maalinkaas laguma leh. Qaarna waxay leeyihiin waa sida culimmadu u badan yihiine maya ee maalinkaas inta laabanna waa inuu af haysto soomanaado, maalinkaana waa inuu soo qalleeyo. Maxaa yeelay ma jiro soon maalin haafkeeda, ma jiro. Soonku waa maalin dhammaystiran, maalin qaar ka mida oo soon ah ma jirtay leeyihin. Waa midda labaadee niyadii rukniga ahaydee lagaa maarmaanka ahaydna habeenkii ma soo niyoonin. Sidaas daraaddeed soonkaas maalinkaa waad soo qallan bay jumhuurtu qabaan. Waa mas'ale farciya wey. Almuhim xilliga ay ku soo gaadho inay Ramadaan tahay wixii ka dambeeya waa inaad maalintaa af haysato way. Maalinkaasi ma xisaabsan yahay mise kuma xisaabsana, waa masale kaloo khilaafiya wey. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum sheekh, ma bannaan tahay in sakaatulfitriga lagu bixiyo lacag?
Mas'aladu waa khilaafiye weye. Sida axaadiista nabiga ku soo aroortay sal alla alay wasalamna waa cunto in la bixiyo, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi waay, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo in badanoo ka mida muxadisiinta. Waxay leeyihiin qiimo iyo lacag sakaatulfitriga laguma bixin karo. Maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam marka uu leeyahay cunto ha la bixiyo ama xilligiisii cunto la bixin jiray, lacagtu way jirtay waana la isticmaali jiray. Sabab baa jirta marka lacagta looga leexday oo cunto loo aaday, xikma ku jirta. Saas daraaddeed ninkii lacag ku bixiyey sakaatulfitrigii kama bixin bay qabaan culimmada badankood. Waxaa nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam markuu ka hadlay sakaatulfitriga, wuxuu ku cileeyey tuhratun lisaa'im wa tucma lilmasaakiin. Dadkii soomanaana soonkoodii bay daahirinaysaa, iyagii bay daahirinaysaa oo nadiifinaysaa sadaqadan sakaatulfitriga. Waa marka labaadee masaakiintana quud bay u tahay. Tucma waa quudin, waa cunto, waa wax la cuno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa raajixa inayna lacagta ku baxaynin. Ayib.
Waxaa kaloo culimmada qaarkood ku cileeyaan, sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kaleeta ay ku daraan, waxay leeyihiin haddii lacag laga dhigo, la yidhaahdo sakaatulfitriga lacag ha lagu bixiyo, waxay u badan tahay inay gasho dad aan mudnayn gacantooda, oo taajiriintii baaba qaadanayta, soo ma? 2 kiiliya badh oo bariisa nin waxoogaa haysta lacaga kaa qaadan maayo, laakiin yaa qaadan? Yaa miskiin baa qaadan. Laakiin wixii aad ku soo iibisay oo dhowr boqol oo shilin ah haddaad tidhahdo waan qaybinaya, taajirku xataa gacantuu hoorsana, soo ma? Ilaan lacagta nin walba wuu qaataa, soo ma? Waxaa kaleeto uu ku darayaa, waxay keenaysaa in lacag uun la bixiyo inay qarsoonto shaciiradan, yacni calaamadan muuqata ee sakaatulfitrigii oo la bixinayo dukaamadii hortoodii, masaakiintii oo qaadanaysa, waa muuqaal shareecadu rabto waay. Haddii la yidhahdo lacag ha laysu dhidhiibo, hoosta ha laysaga dhidhiibana, muuqaalkaasi sharciga ee shaciiradii way qarsoomaysaa buu leeyahay. Waxaa ixtiyaadkiiyo dadaalku marka keenayaa in lagu ekaado in raashin la bixiyo. Amaa ciddii ay la xoog badnaato madhabka kale, waa madhab Abu Xaniifa, in lacag ay ku bixi karto oo masalada diin ahaan intuu u baadho ku qanca, ama madhabka xaniifigaba culimmadiisa iyo dadka haystaba ayagu sidaa hadday ku qanacsan yihiin, waa masale khilaafiya oo ruuxa qaabkii sidii la rajaxantaayey hadduu ku dhaqmaayay masaa-isha, yani waxa way fiiha saca, wax mushkila ama leh. Laakiin min xayu daliil waxaa xoog badan sakaatulfitrigu kuma baxayso lacag, kuma baxdo ee raashiin bay ku baxdaa. Waxaa xusid mudan inaan baraarujinno, markaan leenahay lacag kuma baxdo, macnaheedu waxa weeyaan in masaakiintii lacag la siiyeyna ku baxaynin. Waxaa ka gedisan hadduu ruuxu lacagta soo dirsado oo raashiin lagu iibiyo, wakiil intuu samaysto raashiin lagu gado oo masaakiintii sidaa lagu siiyo, ruuxaasi lacag ma bixinina, raashiin buu bixiyey. Waana dadka qurbaha jooga, waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadanaysaba laga helaynin, sida ay sakaatulfidriga ku bixinayaan waa inay lacagta soo diraan, meelaha masaakiinta joogta usoo diraan, raashiin lagu iibiyo, sidaana sakaatulfitriga lagu bixiyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, dumarka ma loo ogol yahay in masaajidka ku ictikaafaan?
Waxaa diidaya ma jira, haa, waa loo ogol yahay inay ictikaafaan. Waqtigii nabiga ictikaafi jireen sal lay waslam, kama fi saxiix, nabiga sal lay wasalam kii masaajidka khaymadda ka dhistay si ugu ictikaafo, kadibna dumarkiisii mid ka mid a yaa agtiisa khaymad ka soo dhisatay iyadan. Kuwii kalaa markay arkeen bay iyaguna khaymada soo dhisteen. Xilligii nebigu uu ictikaafka geli rabay wuxuu arkay khaymadiisii iyo teendhadiisii agagaarkeeda teendhooyin yaryar oo ka dhisay. Markaasuu nebigu wuxuu uhi sal lla lay slam: albira turidna, yaama khayrdoon baa tihiin buu nebigu sal lay waslam. Yani wuxuu ka fahmay inay waxoogaa isu masayrsan yihiin, hawshii dumarku meesha soo gashay. Nebigu sal lay wasalam teendhadiisiiba waa fujiyeyba, yani sanadkaa ictikaafkiiba waa ka tegey. Markaasuu Shawaal bilowgeedu ictikaafkiisii ka dhigtay nebigu sal lay wasalam. Marka way ictikaafi jireen. Waxaa kaloo tilmaamaya xadiidka fi saxiixayn min xadiidi Caaisha ooy leedahay: kaana nabiyu sal lay wasalam yactakifu alcashra alawaakhira min Ramadaan xata tawafaahu Allah, uma ictakafa aswaajuhu min bacdihi. Nabigu sal lay wasalam 10-ka dambe bisha Ramadaan uu ictikaafi jiray ilaa Ilaahay tiisii uga timid oo uu ka geeriyooday. Isagu markuu dhintay kadibna xaasaskiisii baa ictikaafay nabiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa masale itifaaqa, waa masalo dumarku inay masaajidda ku ictikaafi karaan, ishkaal male. Ayib, laakiin culimmadu shuruud bay u dhigaanoo laga qaadanaya adilo kale. Shuruuddaa waxaa ka mid a meeshay ku ictikaafayaan waa inay tahay meel dumarka khaas u ah oo raggu aynan arkaynin, rag iyo dumarku ayna isdhexgalaynin. Shardiga labaad wax weeyaan waa inay nafteeda aamin uga tahay fitno. Haddii ay fitno ka baqdo iyo diinteedii iyo akhlaaqdeedii inay wax soo gaadhaan, markaasi waa inay gurigeeda ku ekaato. Shardiga saddexaad waxay leeyihiin ictikaafkeeda waa inaysan ka dhalanaynin inay dayacmaan xuquuq, inay dayacanto lagu lahaa. Maxaa ka mid a maalan xaqii ninkeeda, xaqii carruurta, xaqii guriga hadday guri leedahay.
Xuquuq kaloo waajib ku ahayd waa inayna ka dhalanaynin inuu ictikaafku lumiyo, oo markaa iyadana looma ogola. Ayib, shardi afraad waxay u taallaa haweenayda ninka leh ee la qabo. Shardigaasina waxa weeye waa inuu ninkeedu u idmo, u ogolaado. Hadduusan ninkeedu ogolaanin ma ictikaafi karto. Sababtu maxay tahay? Ictikaafku waa sunno, ninka taacadiisuna waa waajib. Sunno iyo waajibna waajibkaa horreeya. Tii soontay ee soonka sunnahaa soontay yuuba ka jabiyeyba, soo maa? Ayadoo u sooman intuu u yimid ayuu ayar dantiisa ka dhammaystay. Markay dacwootoo tiri rasuul ilaahi oo soonku iga jabiyaa, iyadaa lagu yidhi ninkaagoo jooga ha soomin ilaa inuu kuu idmo mooyaane. Marka sunanku sidaas laanna xaqiisii baa meesha ka baxay, soo ma? Saas daraaddeed hadday nin leedahay waa inay ninkeeda idankiisa haysato, haddayna haysanin ma ictikaafi karto. Shuruudaha haddii la helo laa maanica, way ictikaafi karaan. Wallahu aclam.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay laba qof oo isqabo xeeladaysanaya. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: Sheekh, maalin Ramadaan ayaa aniga iyo xaaskayga isku baahanay, kadibna waxaan ku heshiinay inaan soonka iska furno, markaan wax cunno kadibna inaan jamaac samayno. Marka xukunkeennu muxuu noqonayaa? Annaga oo sooman iskuma aanan galmoon.
Oo adeer, ma habeenkii baa ku deeqi waaye? Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum ya huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Habeenkii baaba laysukiin fasaxay, maxaa keenay maalinkii inaad isu xeelaysataan oo isu dhuudhuumataan? Arrintaasi waa arrinta loo yaqaano altaxaayul fii isqaati xukmin sharciyin, inuu ruuxu u xeeladaysto si uu xugum sharciya meesha uga saaro u rido. Hadduu toos soonka ugu jabin lahaa galmada, soo kafaara kuma waajibteen? Kafaaradii baa marka laga dhuumanaya, laga xeeladaysanaya. Marka biyaa la cabbi, cuntaa la cuni, soonkii waa jabay, biyo iyo cuntuu ku jabay, kafaaro male iyagu, soo ma? Hadhowna annagoo afuran baanu hawshannadii qabsannay waay. Saas daraaddeed kafaara ma nagu waajibaysa arrintaas? Horta marka koowaad waa taxaayul, xeeladaysi shareecada inaad la daba wareegto axkaamteedana lacnad baa ku soo aroortay. Waa tii yahuud iyo nasaaro loo lacnaday waay. Waa tii ay ku timid lacana allahu almuxallila waalmuxallala lah. Ninka naagta saddexda lagu furay xallilaya iyo ka loo xallilayaba lacnadda Ilaahay ku dhacday. Horta waa dembi aad u weynoo kabiira min alkabaa'ir waay, lacnad Ilaahay baana ka dhalan karta. Waa mid. Waa midda labaadee, kafaaradii ma lagu leeyahay ninkaas cuntada ama cabitaanka ku jebiyey si uu galmo u sameeyo, kafaaradana meesha uga saaro? Haa, culimmada qaar ka mida waxay leeyihiin laguma leh, laakiin sida saxiixa ah culimo badanna ay taqriirinayaan, kafaarada in wax ka siyaasan laguba yeesho mooyaane horta kafaara ka dhici mayso. Waana mas'aladay culimmadu u yaqaanaan almucaamala binaqiidi alqasdi ayuu yaqaanaan. Ruuxu hadduu qasad xun sameeyo, qasadkiisii xumaa cagsigiisaa lagula dhaqmaa. Waxayna keeni kartaa arrimaha noocan oo kalea inay shareecada axkaamteeda in badanoo kale burburiso. Ibnilqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa qayimka ah ee Iclaamu lmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin markuu ka hadlayay xiyalka, markuu ka hadlayay, yacni ciwaan wuxuu keenay uu yidhi ibtaalu xiilatin liisqaati alkafaara. Halkaasuu masalada kaga hadlay. Masaladan lafteeduu keenay nin cabitaan sameeyey ama cunto cunay ama khamro cabbay kadibna galmooday, kafaaradu ma ku waajibaysa? Ibnuqayim caleyh raxmatullah dood badan buu masaladaa ka galay, wuxuuna taqriiriyey in ay laasim tahay in kafaarada la saaro, xataa isagoo biyo iyo cunto ku afuray. Laakiin xaggee loo socday waay? Ya maqsuudkuma biyaha iyo cuntadu ah? Xaggee loo socday? Waxaa loo socday galmadaa loo socday. Waxaa dan ujeeddadu ahayd in kafaarada meesha laga saaro. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay in laga fududeeyo ma ahee, marka maqaasida shareecada la fiiriyo waa in lagu sii adkeeyo isagoo kale.
Maxaa yeelay haddii qaabkaa la sameeyo kafaaraba waajibi maysa buui. Kafaaroo dhan baaba meesha ka bixiyo, nin kastoo raba inuu kafaarada ka cararaba marka hore intuu wax soo cuno ama wax soo cabuba hawshiisa dhammaysanba. Sidaas daraaddeed jid waxaaba furmiba kafaaradii shareecadii xukunkii sharcigoo dhanba lagu baabi'inayaaba dadkii loo furayaa buui. Sidaas daraaddeed min baabi saddi daraa'ic riddaasi loo xidho waa xiyalka xeeladaysiga shareecada axkaamteeda si loo baabi'iyo loo xeeladaysanayana meesha looga saaro waa in kafaarada lagu laasimiyo. Saasaa xoog badan buu leeyahay, dood badan buu meeshaa ka galay, ciddii doontana way u noqon kartaa iclaamulmuwaqiciin can rabbi alcaalamiin. Sidaasaana shareecada maqaasideeda iyo ujeeddooyinkeeda u dhow in ruuxaasi kafaaradii lagu yeesho, qallihiina laga rabo, lacnadina ku raacdo, uu lacnada khatar u galo, intaasaa isu raacaysa. Marka waxaa kuu dhaanta intii aad wareeggaa iyo laalaabkaa soo geli lahayd, adeer toos hawsha u qabo, yaa kafaaradana toos u qaado, dembigii ku raacaya ha ku raaca, laakiin dunuubtaa kala fudud. Marka ninkaas kafaaro waa lagu leeyahay cala asaxiix, kafaaradii waa laga rabaa, dembi weynna waa u dheeryahay, weliba dunuub badan fara badan oo hal mid ahayn. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum sheekh, salaatu leylka dhexdiisa af Soomaali ma ku ducaysan karaa maadaama aanan garanayn afka carabiga?
Masaladaa horaan uga soo hadalnay, isla waxay ku timid barnaamijkeennan, waxaan u malayn laba goor weliba inay soo noqotay, waa markii saddexaad baan filayaa. Salaadda dhexdeeda luuqadan carabi ahayn ma lagu ducaysan karaa? Saddex madhab bay culimmadu qabaan. Mid waxay leeyihiin maya, way diidan yihiin. Midna wuxuu leeyahay haa, si buuxda, ama carabi ruuxu ha yaqaano ama yuusan aqoonin, luqad kale wuu ku ducaysan karaa. Madhabna wuxuu leeyahay maya, ee ruuxu hadduusan carabiga aqoonin, ducooyinka luqadda carabigana uusan garanaynin, kaas waa loo ogol yahay inuu salaada dhexdeeda luqaduu garanayo ku ducaysto. Ruuxii carabiga garanaya iyo adkaartii carabiga ahaydna kaas looma ogola oo isagu kuma ducaysan kara, waa inuu adkaarta carabiga ah, ducooyinka carabiga ku ducaysto. Madhabkaas wuxuu kala qaadayaa ruuxii carabiga garanayay iyo ruuxii aan garanaynin buu kala qaadaya. Ka garanaya looma ogola, kaan garanaynin waa loo ogolyahay. Waana madhabka taa'ifa min ahli lcilmi, imaamu Shaafici ka mid yahay caleyh raxmatullah, iyo saaxibay Abi Xaniifa qaar ka mida, iyo culimo badan baa madhabkaa qabta, waana isagaa xoog badan, isagaa xoog badan. Ruuxii aan garanaynin carabiga luuqaduu garanaya inuu salaada dhexdeeda ku ducaysto waa la ogol yahay, xaajiya daruura keentay, laakiin min baabi alkhuruuj min alkhilaaf, wixii khilaaf galo taxadarka in laga maraa fiican oo cibaadada loo taxadaro. Adkaarta carabiga ana ee soo aroortay ma'huurka ee qur-aanka iyo sunnada ku timidna sideedaba macnaha ay xambaarsan tahay luqad kale kuma keeni karti, khaasiyay wadataa. Sidaas daraaddeed way fududahay in la barto, in lagu dadaalo. Wallahu aclam.
Waxaan ku nadaray inaan soomo haddii aan helo muraad aan lahaa. Alle waa ii sahlay muraadkayga. Anigoo soomaya nadarkaas ayaa waxaa ii soo gashay bisha Ramadaan. Ramadaanka kadib halkii ma ka sii wadan karaa soonka nadarka, mise waa inaan dib usoo bilaabaa soonkii nadarka?
Soonka nadarku waa laba. Inaad markii hore shardi ka dhigtay ood nadarka ku gashay soon isku xigoon kala googo'nayn, oo aad tidhi maalan 10 beri oo isku xigtaan soomaya, haddaad sidaasi shardi uga dhigtay nadarka markaad gelaysay, inaad isku xijisaa laasim kugu noqonaysa. Haddii aadan ku darin markaad nadarka gelaysay in soonku isku xigahayo, haddaadan ku darin, laasim ma ah markaa inaad isku xijiso. Waad isku xijin kartaa, waadna kala googoyn kartaa. Hadduu marka shardigaagii hore ahaa soon isku xidhiidhsan oon kala googo'nayn nadarkaagu hadduu ahaa, oo adiga oo wada Ramadaan kuu soo galay, dabcan Ramadaan baad markaa soomi. Kadib soon Ramadaan markuu dhammaado miyaad soo bilaabi mise meeshii baad ka sii wadan waay? Meeshii baad ka sii wadan. Sababta waxa weeyaan waxa kaa kala gooyey wax khiyaarkaaga ku yimid maaha, waa wax shaaric amray oo shareecadu amartay oo Alla amray Ramadaan soon, khiyaarkaaga kumaadan joojinin. Marka La mida maalan ruuxii soonka laasimkaa ee isku xigay ama kafaaratu dihaar ama soonka nadarka ee isku xiga asagoo wada ayaa waxaa soo gashay ciid baa soo gashay. Maalinkaa ciiddaa wuu afuri laanna soon lama ogola, laakiin markuu ka baxo meeshiisuu ka sii wadana. Waxaa la mid a haweenaydii iyadoo soonkii nooca ahaa wadda bay caadadii ku dhacday, caadadii baa ka jabisay, ma soomi karto. Ma soo bilow baan dhahaynaa, may meesheedii bay ka sii wadani. Leanna waxaa ka wada dhexeeya kala goynta xidhiidhintii ay kala go'day khiyaarkaaga kuma imaanin. Ruqso sharci ah ama amar sharci ah ama nahyi sharci ah ku qabsaday, markaasoo kale waad kala goyn, kadibna meeshii baad ka sii wadani. Ninkaa marka waxaan leenahay ramadaanku markuu dhammaado, maalinta ciidda ana la tukado ay dhammaato, maalinta ku xigtaba waa inaad ka bilowdo soonka intii kuu dhimanaa nadarka ahaa ood sii wado waay. Soon sunna ama dhex gelin kartid, yani wadaaca ma gelin kartid. Lixda yani shawaal, lixda shawaal muxuu ahaye, sita shawaal oo sunnada ah gadaal u dhig. Waa inaad markii ciidda laga baxaba maalinka xigaba waa inaad bilowdo maalmihii kuu dhimanaa ood soonkii waddo waay. Wallahu aclam.
Waxaan galmood sameeyey wakhti Ramadaan, wakhtigaas mararna reer baan lahaa, marar badanna reer ma lahayn. Farabadni awgeed ma xusuusan karo inta jeer ay ahayd. Su-aasheedu waxay tahay, hadda waxaan rabaa inaan towbad keeno, imise kafaaro gud ayaa layga rabaa? Aftuuna ma'juuriina, jazaakum allahu khayra aljaza.
Waxaa laga rabaa horta towbadda dembigu intuu doonay ha la ekaado. Ruuxa hadduu si dhaba u toobad keeno ilaahay dunuubta waa dhaafaa. In allaha yakfiru dunuuba jamiican. Markii laga soo laabto wuxuusan dhaafin ma jira Allah tabaaraka wa tacaala. Waxaa lagaga baahan yahay toobad dhab ah oo shuruudeedii wadata inaad la timaado. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay oo labaad, maalmihii aad jabisay in aad dib u qallayso intii aad xusuusato. Waxaa kaloo lagaga baahan yahay inta goor eed xusuusato inaad soon ku jabisay galmo, inta gooreed xusuusato kafaaradeediina waa lagaa rabaa. Mid walba 2 bilood oo isku xiga, haddaad kari weydana ya haddaad kari weydana bedelkeedii ayaad markaa qaadanaysaa. Macnaha waxaa u horraysa qoor xoraynteed, waxaa ku xigta 2 bilood oo soonkooda isku xiga, waxaa ku xigta 60 miskiin quudintood. Marka intaad dib u fikirtood maskaxdaada ka shaqaysiiso inaad xusuusan karto isku daydo, intaad xusuusato kafaaradeedii waa lagaa rabaa. Intii aad soon jebisay maalmahaad jebisayna qallahoodii waa lagaa rabaa, towbadna waa lagaa rabaa. Intaa waxaa ka soo hadho iyadana lagaaga baahan yahay wixii hadda ka dambeeya inaad hagaagto oo aad weliba badsato soonka sunnaha ah, si berri haddaad ilaahay hor tagto xisaabta soonka waajibka ah hadday wax iska qasmaan, ka khaldamaan ama wax iska dhimaan, casaa walacalla inuu ilaahay soonka sunnaha kugu buuxiyaa dhici karta. Marka soonka sunnahana badso, fitankana ka fogow mar labaad si aadan meeshii ugu loobanin. Yacni waxa weeyaan seeraha iyo beerta agagaarkeeda ka durug. Wallahu aclam.
Assalaamu calaykum sheekh, aniga iyo xaaskayga ayaa xilli Ramadaan ah farakaciyaar samaynay. Wax galmood ah nama dhex marin, laakiin waxaa iga yimid biyihii. Soonkaygiina sidiisii ayaan ku sii watay, kadibna waan qalleeyey. Ma wax kalaa laygu leeyahay? Jazaaka allahu khayran.
Wsali allahuma wslm wbaarak cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ruuxa haddii isagoo sooman uu galmo sameeyo, inuu soom ka jabayo waa laisla waafaqsan yahay, waa ijmaac. Inay kafaara ku waajibaysana waa laisla ogolyahay. Laakiin haddii uu taataabasho ama dhunkasho ay shahwadu kaga timaado isagoo sooman, waa laysku khilaafsan yahay maxaa ku waajibaya. Sida xoogga badan ee saxiixa ah, Wax kafaaraa kuma waajibayso, leanna kafaaradu galmaday ka waajibtaa ee kama waajibto wixii galma aan ahayn, sida daahirka xadiidka nebigu uu yahay sal alla alay wasalam. Inayna kafaara ku waajibayninna waa madhabka asxaabu ra'yi, Abu Xaniifa iyo Thawri ayaa laga wadaa, alimaamu Shaafici, Axmed Ibnu Xanbal, waxaana doortay alimaam Ibn Mundir inaan wax kafaaraa lagu lahayn. Maxaa yeelay waxaa daliilu ah addaliil huwa cadamu daliil, waxaa daliilu ah wax daliiloo waajibinayaan la haynin, taasaa daliilu ah. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin taana taa u gudbin, waxaa ku waajibayay qalle oo maalintii uu jabiyey waa inuu soo qalleeyo, waana sida uu sameeyey saa'ilku. Marka qallahaasaa laga rabaa. Masalada kale baraarujinta mudani waxay tahay, hadduu marka horeba ka baqayo inuu biyo ka yimaadaan oo taataabashada ama dhunkashada biyo kaga yimaadaan, inuu ka fogaadaa habboon, sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi. Maxaa yeelay maadaama ay keeni karto soonka jabidiisa, wax kastoo soonka inuu jabo keenaya waa inuu ruuxu ka fogaado. Wallahu aclam.
Magacaygu waa Ridwaan Maxamed oo degan dalka Germany. Xaaskayga oo labadii Ramadaan ee u dambeeyey midna uur lahayd midna nuujinaysay, hadda markay istiri qalleena ay uur leedahay, maxaa ku waajibaya?
Dumarka uur kale iyo dumarka nuujinaya, carruurta nuujinaya, haddii ay soonku soo galo way iska afuri karaan, shareecadu ruqsay siisay. Xadiidka Anas ibn Malikin ilkacbi cinda ahli sunan buu nabigu sal alla alay wasalam ku yidhi, Ilaahay soonka wuxuu ka dejiyey haweenta uurka leh iyo midda nuujinaysa. Marka way iska afuri karaan. Hadday khatar dareemaanna inay waajib ku noqdaa dhici karta afurku, ama ilmahaba loo baqo, laazim bay ku noqon markaa inay afuraan, oo inay soomaan baaba waxay noqonaysaa markaa ithmi iyo dembi noqonaya. Kow, Dayib, way afureen, maxaa laga rabaa markay afuraan? Waxaa laga rabaa, jumhuuru say qabaan, culimmada badankood say qabaan, waxaa laga rabaa wixii ka tegey inay dib ka soo qalleeyaan. Markay jaanis helaan, maalmihii ka tegey ee uurka lahayd ama nuujinaysay waa inay dib ka soo qallayso. Kolba sidii u fududaata, kolba sidii u fududaata ha u qallayso. Taa waa mid. Haddii ay kari weydo, soonkii waa batay, sanad way nuujinaysaa, sanadna waa uur, way dheeraatay, way soomi kari weyday, maxaan samaynaynaa markaa? Shareecadan wax uga raadinaynaayo markaa waxaan leenahay madhab waxaa jira saxaabada qaar ka mida qabeen oo Cabdullaahi bni Cabbaas ka asaxay, Cabdullaahi bni Cumarna ka asaxay, alimaam Isxaaq ibnu Rahawiyana uu ku tegey, oo dhahaya cuntay bixinaysaa haweentu markay u afurto ilmaha dartii ama ay u afurto markay uur leedahay ama nuujinayso, cuntay bixinaysaabay yay qabaan. Haddii marka ay kari weydo inay qallayso, muddadu ay dheeraato, maalmuhu ku bataan oy tabar u weydo, marka waxaan leenahay binaa'an calaa madhabi bacdi asaxaaba wa bacdi ala'imma, markaa cuntaha bixiso. Waase goormo? Waa markay kari weydo inay qallayso ee soonkuna ku bato waay. Ruqsadaasi sharciga ah baa markaa loo heli karaayo loo raadin karaa. Wallahu aclam.
Aabbahay baa waxaa ka tegey soonkii lasoo dhaafay xanuun iyo inuu ka jabay lugta bila ka hor soonkii. Jabka lugtana waxaa keenay kansar ku dhaca kaadihaysta, prostate cancer, oo jirkiisa ku faafay, wuxuuna qaata dawooyin saddexda waqti, mana awoodo inuu soomo, balse waxa uu rajaynayaa inuu soomo haddii uu caafimaado. Haddana xaalkiisa waa kasii daray. Su-aasheedu waxay tahay, xukun ahaan maxay noqonayaan soonkaa ka tegay xukunkiisa xanuunkaa dartii?
Xanuunku marka soonka la yidhaahdo laba qaybood waay. Xanuun ruuxa haya oo aan rajo lahayn inuu ka caafimaadayo, sida loo badinayo bini aadamku intuu garanayo, dhakhaatiirta lala tashado, hadday yidhaahdaan xanuunkani ma badna in laga caafimaado, xanuun waa noocaas.
Xanuunna rajuu leeyahay oo ruuxu inuu ka caafimaado caadada iyo curfiga bini aadamka way u badan tahay inuu ka caafimaado. Labadaa xanuun baa loo kala qaadaya. Xanuunka aan rajada lahayn hadduu ruuxa hayo, soomina kari waayo, markii soonku soo galo maalin walba hal miskiin buu quudinayaa, hal miskiin buu wax ku filan siinayaa oo cunto ah, soonkuna kuma laasimayo. Xanuunka haye ee uu la soomi laayahay hadduu yahay xanuun aan rajo lahaynna, ya waxaan ujeedaa hadduu yahay xanuun rajo leh hadduu yahayna wuu iska sugayaa ilaa arrinkiisu ka caddaanayo. Ayib, ruuxii wuu iska sugay, xanuunkii waa kusii batay, ma caafimaadin, maxaa la samaynaya? Waxaa la samaynaya waa la iska sugayaa. Hadduu sidaa ku dhinto ousan ka soo raynin isagoo soonkii lagu leeyahay aananna caafimaadin, waxba laguma laha, lagana qallayn maayo, raashiinna laga bixin maayo. Sidaasi waa sida ay qabaan a'immada badankood. Yacni dadka ama laga qallaynayo ama markuu dhinto raashiinaha laga bixiyo la leeyahay ee soon isagoo lagu leeyahay ku dhintay, waa ruuxa soonkii ka tegey jaanisuu ku qalleeyo intuu helay aan qallaynin. Laakiin ruuxa xanuunsadayee xanuun uuga tegay, xanuunkiina aan kaba kicinba, siduu u hayay u hayay buu ku tegey, waxba laguma le kaa isaga. Sidaana waxaa qaba alimaamu Maalik, Shaafici, Abu Xaniifa, waa ra'yiga jumhuurta waay. Waxba laguma laha oo ehelkiisuna ka qallayn maayo, raashinna laga bixin maayo, leanna waxa weeyaan maba awoodinba, siduu u sugahayey buu ku tegey, waxba laguma lahaa. Wallahu aclam.